Warsangeli iyo Dishiishe taasay kaga bedelan yihiin. Wiilka Cumar Maxamuud ee Gaalkacyo joogana, markii maxaabiist sacda la qabto, Dhulbahanta iyo dee Warsangeli iyo inay qabtaan iyo Dishiishe iyo Ciise Maxamuud iyo in Cumar Maxamuud qabto waa u kala duwanta, sababtoo ninkan waa isgaranayaan, abti buu leeyahay, walaalle buu leeyahay, bacbay qaadkooda cuni jireen baa laga yaabaa. Horta dee waxa ay fahmi kara ninka jamhada ay fahmi kara, laakiin dhalinyaradan yaryarkaa ee hebel hebelka u yahay luqadan ku hadlay ma fahmaysaa ma umaynay. Marka horta taa fahma oo iska daaya. War abwaan soo dhowow. War dadka yaan garanayaan soo qabtay horta. Halo abwaan soo dhowow. Marka dhalinyarada ninkaa khadka ka xumaamaynaya, abwaan khadka kaa xune degoo soo laabo. Dhalinyarada nin marya loo gashay iyo oo nin wax garaabsaday iyo haddii Alla kuu roo yahay mid niic qaada loo qaaday iyo ninay 15 sano ay wada socdeen oo wada qayili jireen oo saaxiib ahaa, khasab qaad waa u qaadayaa. Khasab haddii Alla kuu roo yahay macawista waa ka bedelaya, haba dil hadduu rabo, laakiin idinka laftigiina kala saara. Macawis loo geliyey shaksi iyo war gun ha naga dhigin. Yaa ga dhex hadlaya? Weli ay soo dhex galo ga dhex hadlaya. Halo, balaayaa meesha ka dhex qadaynaysay. Sakariga baa maqlaya, idinku ma maqlaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kabtanka waa istaagsanahay.
Fariiso Saki, ii wara Saki ayuuto warkaysi.
Wallahi wallahi gacalan kuu taagani. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Laxla shaydaanka ku yaal.
Iga soo
Ii war horta xalkaa ka waran.
Waa fiicanahay. Maalin waxaa iga soo horbaxay
Ay.
video lagaa duubay.
Kow.
Waxaa leedahay meeshaan yahda Gooja Cadde.
Ay.
Nin la yidhaha Ayuub baa jeclaysiiyey baa tiri. Markuu ka sheekaynayo waxaan mooday tiri meel balaah Washington maa qabaa tiri. Gooja Cadde sawir noocoyaa ka haysta aniga kahor.
Warliyow. Wallahi hadda ciyaar baa kowdhe.
Haye.
Niyow Gooja Cadda markaa sheegaysid kowdhe. Wallahi waxaan umaleeyahay nin Minneapolis iyo Washington iyo sheegayo.
Haye.
Kowdhe. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin waa ku guuleysanay. Hadafkii la rabo waa la gaaray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kabtanow, adigna meeshaa ka waday, anagana haddaan nahay Banaadiri waxaa waa idin garab istaagsannahay, waa ogtihiin, maasha Allah tabaarak. Anagana dhinacaanaan ka wadnay dadaalka. Maantana waxaaba farxad yahaa inaan maanta adiga live aan kula hadlo, farxaday ba ii tahay maanta.
Xayaaka Allah, xayaaka Allah saaxiib, waa mahadsantahay.
Maasha Allah tabaarak. Laakiin goorme xagga qabanayna insha Allah?
Insha Allah dhowaan maalmahan.
Maasha Allah, maasha Allah. Dhammaan inta meesha ku jirtan waa salaamayaa. Niyow, arrin badanaan rabo inaan kula soo xiriiro, laakiin waa mar ya.
Ma insha Allah waa wada xiriirinaa, lambarkayga luuqan kasoo wada hadlaynaa, friends baa hadda noqonay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ay dhammaa igu salaan cidda.
Adiga iyo reer Banaadir oo dhan waa soo dhaweynayaa. Gabay balaa baa jiray oo haddii Alla kuu rooyaa waagii gabaygaa ku bareejeysay gabayadii sayidka, ma garan.
Laakiin kabtanow, anaga hadda markhaatiga hadda waa ka baxnay. Waa ogtahay ciidanaa meesha noo jooga. Ciidankeenana waxaa la dhahaa ciidanka Abow, ciidanka Shiishumoogaa la dhahaa, meeshay noo joogaan. Halgankaan ka qayb galnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waana ku guuleysanay, alxamdulilah. Hadda waa ka baxnay wixii markhaatiga ah, waa ka baxnay. Hadda waxaan naqanay dad halgamayaalaa naqanay, halgamayaal.
Nin Daaroda inaad tahay kuma ogaan umaynaya dadkaan.
Maasha Allah, of course, we are from Kablalax.
Kablalax, kablalax.
Meesha jidwaaqaan nahay, dad waxaan nahay oo ogaadeen kusoo dhumiyaan nahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadda waa lais helay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Marka niyo aadan ku salaama adiga iyo inta meesha ku jiraan.
Aad baan ku salaamaya saaxib.
Salaamu calaykum walaalkey.
Aad iyo aad. Haye. War Calanley iyo ninka la yidhaahdo ustaad, soo dhawaada.
Walayo abta ku salaamaya.
Abta waa kaa qaaday garaad, soo taha.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maxaa haysaan xaaladaha ka warrama?
War Ilaahay mahadis.
Haye. Warnimayahow, waxaan ka hadlayay anigu caawa reerkii Harti ahaa, ma garanaysaa? Halo.
Si wanaagsan.
War waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday ustaad, soo dhawow.
Khaalid bin Waliid ninkii garaadkii abto abtiyo salaamaya dhammaantii waa salaamaya igu row.
Soo dhawow ustaad. Waa
Abta ku salaamaya, salaamullah.
Abta codkaaga xoogaa waa fogya, waa ku salaamaya. War kabtanay, warkiisii.
Wallaahi niyow, Ilaahay mahadii weeye, kow dheh.
Haye.
Niman yahow, waxoogaa halkaan aan ragga iskaga dhalinyarada iskaga sheekaynayayo, oday maanta marya loo geliyey baa dadka ka gadooday.
Aadoo weyn.
Marka waxaan uga sheekeynayey waxa keeni kara bay'ada iyo degaanka. Dadku kala qadiyad buu noqday oo ha kala fogaado, qabiil ahaan ha u kala fogaado, ha la isku dilo, laakiin waxyaala waxaa jira kan Majeerteen iyo kan Warsangeli iyo kan Dishiishe iyo kan Kaska Qabe, waxyaala waxaa jira aysan kala mid noqon karin kan Dhulbahantay ee deegaankan Ilaahay ku abuuray ee nimankaana ood wadaagta yihiin, qaybtoodna 15 sano iyo ka badanba ay ciidan wada ahaayeen intii aan qadiyadda qabiilka loo kala dhaqaaqin, ma garanayso?
Aadoo weyn.
Aqoon baa dhex maraysa, macrifaa dhex maraya, isguur baa dhex maray, isguursi baa dhex maray, xididnimaa dhex madhay, wada shaqayn baa dhex madhay. 15 sano rag wada noolaa weeye, ma garanaysa? Qisaada waxaan ka sheekeynay Mudug markaa jooga anigu oo aan Aan islaynayno bahalkii wiilka Cumar Maxamuud iyo wiil iska badaa Hartiga kale, kan Ciise Maxamuud, waxaan kala dhaxayn diyaala ku rooya, kan Sacad baa aniga kan Sacad igala dhexeeya, moogta?
Aadoo weyn. Haa, waa dhegaysanayey, waa dhegaysanayey. Si fiican.
Sidiisan kaa u qaraabsadeen buu aniga ii qaraabsanaya, moogta?
Aadoo weyn.
Haddii aniga iyo mid Ciise Maxamuud hadda oo Ciise Maxamuud baa igu sokeeya, marka Maxamuud Saleymaan la yihahdo degaan igu sokeeya, hadday Sacadna wada qabtaan isku si noola dhaqmi mayaan, moogti? Oo anigi raggii baan isgaranaynaa, moogti?
Aadoo weyn.
Marka waxyaalahaas oo dhan baa la qiimeeyaa. Bay'ada isku mid maaha. Waxyaalahaas dadki markay dadkii dhalinyara u badan yihiin waxa uma qiimaysna. Nin shaati u gashay ama dhar u gashay, ninku waa ninuu qaraabsanayay, abtiyow buu lahaa, isaga ii geeyuu lahaa, moogta? Marka ninkaani maxkamadda uu mudanayo iyo waxa looga dhaqmayo iyo dembiyadu geystay iyo qaabka looga dhaqmayo iyo maryo loo gashay waa kala labo. Hadda waxaan lahaa, war ninkii anaa soo arkayoo hadda buumuu gashnaa, maryihii lagala baxaya seexdaan lahaa, ma garan?
No, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka niyo waxyaalo badan baa.
May horta arrintaas waa na soo gaadhay. Jamaahiirtoo dhanna waa la wada arkay inta social mediarka maaragtay kabtan arrintaa kala socota. Leo waana saas sheegtay, horta bini aadamku isku si uu arrintu uma arkaan, waa ku kala ra'yi duwan yihiin. Balse waxaa garanaya dee ninkii dagaalyahana ama ninkii colaad soo arkay baa arrimahaas oo kale markay imaada garanaya. Dadku ayakoo maaragtay dhalashada u kala duwan tahay bay deegaanku ay wadaagaan, oo waxa weeye deegaanku si waxa weeye deegaanku wuxuu isku keeni karaa intaasoo qabiilaad iyo intaasoo macnaha dad buu isku keeni karaa, balse dhalashadu waa waxa Ilaahay bixiyo, oo waxa weeye ninba meel buu ku waa abtirtiisa gelaysaa.
Aad iyo aad.
Maante nimankan markay runta ay imaado dee maantay sida ninka Cumar Maxamuud iyo ninka Sacad ay isku yihiin baa waxay isku yihiin ninka Habar Jecla iyo ninka Dhulbaante markii runta laga hadlo.
Aad iyo
Maanta ninka Jaamac Siyaad iyo ninka Habar Jecla, wiilka Sacad iyo wiilka maaragtay Cumar Maxamuud meesha iskugu imaadaan oo kale iskugu wada imaadaan. Waxa weeye wax waa wada cunaan, waa isdilaan, waxa weeye waa wada qayilaan, waa isku deegaan, meel ma kala jiraan dadkii waa, laakiin waxaa keliya kala duwan waa dhalashadii iyo dhiiggii baa kala duwanaanaya, laakiin deegaankii waa la wada leeyahay.
Aad iyo aad.
Runtii marka mar walbaba anigu niow go'aanka makhaawiirta ka imaanaya taliska stateka cusub ee Khaatumo, mar walbaba anigu waxaan leeyahay looga daba fadhiyo. Niow gobonnimadana waa loo kala dhashaa. Meeshaan saldanad waaweyn baa ka soo jeeda, niman dee maanta saldanadaha ugu waaweyn ee Daarood markii la yidhaahdo ama dhaqankii ugu adkaabaa meeshaa ka soo jeeda. Marka wax walboo ka soo baxo Anigu waa uga daba fadhiyaa, sax iyo qaladba, nimankaa garaadada ah ee madaxweynaha Qaatumo waan uga daba fadhiyaa, ayakaa garanaya. Annagu dhallinyaraan nahnay, annagu waxa weeye hoob iyo rajaan leenahay, annagu iftiin ba baxaya, laakiin ayakii baa dee nafta noo taliya, ayakii aa madaxdii ah. Marka wixii ka soo baxaba, hadday qof qurxiyaan iyo hadday qof dilaanba, waa inaan uga daba fadhino, waa in maaragtay aan garan karno.
War hadda garaad meesha kama shaqeeyo. Madaxweyne leedahay, ku-xigeen bay leedahay, golo baarlamaan bay leedahay, ayagaa xilka la wareegay, ma garat?
Absolutely.
Garaadada xaafadahoodii bay aadeen.
Absolutely.
Garaadada
Marka ha marka
nasiinay aadeen garaadadii.
Aad iyo aad. Marka waxa weeye in maaragtay meeshii inuu macnaha sharci ka shaqaynayo oo maamul ka shaqaynayo oo dastuur ka shaqaynayo, waddadu ay arrintaanu leeyihiin, annaguna daawashada aan leenahay unbaa meesha taalla. Marka aad baa ugu faraxsanahay. Maanta waxaan daawanayay, kabtarow, kiliibkii koobaad hadday xasuusatid, maalintii aad dhahaysay waxaa ii muuqata maalin colaad dagaaleed, waxaa ii muuqata state la dhiso, waxaa ii muuqata maamul meeshaas ka soo baxa, iyo waxaa la iskor saaray shalay markii Gooja Cadde la qabtay ee aad dabaaldegaysa labadii kelib, maalmihii u dhexeeyey, bilooyinkii u dhexeeyey iyo hadalkaagii dee suu Ilaahay u rumeeyey, macnaha ma garatay? Wallaahi baan Ayadoo iskor saaran baan daawanayay mar dhow.
Waqti adag.
Waxaan leeyahay niyow, baashaa meel dheer baad ka keentay. Reerkaana waxa weeye af iyo muruq iyo time waad ugu helisay. Guryo badan baa loo baahan yahay inaad saa u kicisid. Daarood badan oo jijiifaa jira, kabtan, kuwo badan oo in waqti la geliyo loo baahan yahay baa jira.
Maya, Hadda marka hadda soo afmeero.
Marka salaamayaa. Hadalka waa fiiraya, ma garatay?
Halkaa markaan soo afmeero gadala ma
Meel kale ay ka bilaabanaysaa, waa isla soconnaa ani adige, meel kale ay ka bilaabanaysaa.
Gadala ma
Xaggaasaa u guuraynaa, ma garatay?
Aad iyo aad.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka soo dhawaada, salaamaya dadkaana.
War soo dhawaada. War Salma Cawad, Salma Cawad baa timid, garaadada dulka weyne.
Waan ku
Waa kaa garaada, soo dhow.
Daadka oday dhammaantiin waa idin salaamaya qalasyadaydiyo.
Warka keen, maxaa haysaa?
Soo salaam, soo dhawaad.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ninkii Faysal Cabdi Bootaan ahaa maryihii waa ka bixinay, nigis baan u gelinay, maseexan ka dhacaaw dadkii mudaharaadaya ku jidhay.
Waa iska aamusayaa, kabtan.
Hadda anaa soo hubiyey, waa qaawan yahay. Ma garan.
Haa, waa seexanayaa hadday, laakiin hal maroo daldalaada u hadhay.
Ya, may, maxkamad buu maraya horta. Mid aan ka walwalinin, mid baa idiin sheegaya horta. Ninkaa maxkamad buu maraya, maxkamadda cadaaladda buu maraya. Keligii maaha, asaga iyo 16 nin wey saraakiisha. Ciidamada kale in la wareejiyo oo ama haddii kuwii anaga 30 waxaan la ka hayaa umaynayaa, 27 nin baan la ka haya dhammaan saraakiil iyo ciidanba, oo dad shacab ay ku jiraan oo magaalada laga qabsaday waagii baan la ka haya xaqiiqa. Annaguna hadda waxaan haynaa 314 maanta lii xaqiijiyey. Afar waxaa ka jadhaa marka Faysal iyo waxaa ka jadhaa 16 nin oo kale oo saraakiila, kuwii taangiyada, kuwii madaafiicda, ku-xigeenkiis may ugu dhintay ee diyaal kuu roo yahay, kii taliyihii madaafiicda oo odaygii shaybka xurduqsanaa. 17 saraakiil ka jar 114, maxaa soo hara? Xisaabta idinkaa iga badi, waa laga badiyaa. 290 iyo maxaa soo hara? 290 iyo maxaa soo hara? Iyo toddobaha, 297 soo hara. 297daas waa laga yaabaa in la sii macna, wax macnaa kuma jirto wax in haddii lagu yidhaa bahalkii. Horta xalay waxaan arkay, yaan horboodin bahasho nin aniguna afkaan ka falna. Xalaa waxaan daawaday kuwo Isaaq ah oo weriyaala, waxay leeyihiin
Waa lagu maqlaa, kabtan, hadda haa.
Ka maqlaa iminka hadal.
Si wacan, si wacan. Haddaa lagu maqlaa, kabtan, haddaa lagu maqlaa. War Salma kuma arkeyni, Salma waa ku salaamaya, madaxdii baa saarane.
Waan ku salaamay, madaxweyne.
Xalay baan waxaan daawaday kuwo waxay leeyihiin, kuwa ma argagixisadii baa kuwa maya iisoo qoray, laguma maqla kuwa ma argagixisada ay daawata.
Sidaad jebisay.
Argagixisada ay daawata miya? War huwaney may maqashaan? Huwaney argagixisada la hadlay.
Karaan, laakiin huwanta si wacan bay kuu maqashaa.
Tuusun, huwaney may maqashaan? Huwanta haa isoo qora, wixii huwane haa isoo qora.
Hoosta kusoo qora, hoosta kusoo qora, haa.
Wareehaa soo qora.
Ku dhex dhuumanaya. War huwanta waa ay maqashaa ka socday. Xalay baa waxaa dhacday mid waxaan daawaday weriyaale oo kuwa TV-gooda Markaasay waxay ummadda u sheegay, waxay dhaheen 37 qof, toddoba maxbuus baana la ka hayaa oo Faysal Cabdi Buutaan ku jiro, 36 Faysal Cabdi Buutaan ku jiro. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin baa boosti baan soo qoray. Waxaan idhi, ilaah markhaanti ka ahow, 37da ay sheegteen baan ka haynaa. Qaramada Midoobey loo sheego, hadhow yees wax kalena weydiin. Magarad bal nin raggiisii halkaa daadsan yahay oo kule haddana inkiraya oo hadhow haddana wuxuu dhahayaa maxaabiis baana laka laayay buu leeyahay. Suuq wuxuu la taagan yahay dad baa la tacadiyey, kuwaa la biray oo soo adiga yaa 37 haysaa ma?
37-kaa wixii ka soo hara kabtamaan qalano.
37aan haynaa, intay sheegteen baa haynaa. TV ga soo dhegeysta, xataa videogii waa record garayso, meel baa dhigtay.
Tuug ma xado.
Ti videogi waa degsaday. Biri kamaan markay dhahaan 37 rabaa oo safo aano intaan hayn walaalayaal ayaguna.
Hadda waxay odhanayaan qof baa la
8dii bilood 27 naga hayaan. Weliba day inta xisaabta haddaan hayno kuma jirto sodomeeyadii aan dagaaladii hore ku qabanay, kuwii dhihi jiray wax ma xasuusataan, waa laysoo khalday, shaqatag baan ahaa.
Haa, odayaashu kuma jiraan. Waa dagaalka.
Iyo kuwii dhihi jiray gaasa, kuwii ay dhihi jireen way waalan yihiin.
Haa.
Xisaabta kuma jiraan kuwa, waa la ilaawo hartigu ilaaw kuwa amay baxsadeen, kuwa waa ilownay.
Ma baxsan karaa wallaahi kuwaas qarniga ku xidhan.
Weliga wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi iyo bilaahi baan xataa Jarmalkii adduunka sidii loo u jabay inaan laga qaban intaas maxaabiis intaan le. Annagiiba hadda waxayna gaarsiiyeen heer aan kala ilowno kuwii hore aan meelaha dhigannay. Xogaaga awal meesha noo yaallay inaan ilownaan keeno.
Kabtan, maanta mid wasiir ahaa baa runta u sheegay. Wuxuu yidhi weligeed sidaas uma jabin, Muusa qaanta u haysanaa.
Ya.
Wuxuu yidhi waan jabnay.
Salmoy, telefoon waa ku fadhidaa, ka kac oo nala hadal.
Way maqashaa.
Ah, mina telefoon.
Gacanta ku haya odayga.
Haddaa lagu maqlaa.
May maqashaan iminka soo kiimayihi?
Ha, haddaa lagu maqlaa.
Waxaan ku yidhi mid wasiiradooda ka mid ah qirtay. Wuxuu yidhi si xun baa naloo jabiyey. Wuxuu yidhi Jarmal Hitlerna adduunka weeraray, wax saas u dhacday iyo wax saa maxaabiis loogu kala qabsaday ma jirto.
Yo, laakiin
Wuxuu yidhi ciidankayagii iyo raggayagii Muusaa ka rabnaa.
Mid baan idiin sheegaya horta. Soomaali geyi Soomaali markaan faaniya ka tagno, geyi Soomaali, Soomaali intay dagaal galaysay ama islaynaysay, geyi Soomaaliyeed kama dhicin wax hadda dhacay. Ayaga keliya ma yaabana, annagaa yaabana, annagaa yaaban sidaan wax yeelnay. Soomaali meel ay 300 oo maxaabiista kula qabsatay ma jirto. Soomaali meel ay dagaal Soomaali Dagaal Soomaali dhex mara, dagaalkii ugu kharaaraa wuxuu ahaa dagaalkii la oran jiray Haaf Qiyaam.
Weli dhinac keliya.
Mudug buu ka dhacay. Waxaa is helay, haddii Alla kuu roon yahay, Harti iyo haddii Alla kuu roon yahay iyo nimankaa la yidhaahdo iyo UNC. Harti aan Daarood baano iyo UNC oo Hawiyo dhana waa la isla jiiray oo waa dagaalkii Cadaadaa la isla tegey, Cadaadaa la isla tegey. Haaf Qiyaamaa la yidhahdaa, magaca loo bixiyaa ka garanaysaa, levelku taagnaa. Maxaabiis 300 lama kala qabsan hal maalina, lama kala qabsan 210 gaari oo technica, 2000na hal mar ma dhimaan, hal maalin ma dhicin. Khasaaraha intaa la eg Haaf Qiyaamo ilaa wuxuu socday bil buu socday dagaalku, maalin meel la tegay, maalin meel. Tusaale kale idin siinaya, arrin yar baan idiin sheegaya. Adduunka yaa nala saa xisaabta wax qof ma jira aad u yaqaana. Waxaa jira qaacidada ciidanka. Ciidanka markuu jabo, ciidanka ugu badan oo dagaal 6 saac oo kale socday oo loo kale, ciidanka waa la durkiyey, waxa uu socon karaa 30 kilomitir. Dagaalkaas waxaa laga yaabaa may 6 saac ayaan ku oran, hal maalin qorax soo bax ilaa qorax dhac oo aan xabaddu istaagin oo ciidankaas isdurkinayaan oo ciidanka jabay marka la sheegi karo, ciidankaa wuxuu socon karaa 30 kilomitir baa laga qabsan karaa maalintii. Waa levelka dunida u degsan ama qaacidada ciidanka u degsan, 30 kilomitir waa ciidanka jabaydee oo waa jabeen la yidhaahdo, tiknikada, maxaabiista, wax kasta laga qabsan karo, 30 kilomitir buu socon karaa.
Xisaabi laba hal saac 45 daqiiqa waxaan dhammayn iyo 100 kilomitir oo Gumays iyo inta udhaxaysa iyo meesha iyo Jokor iyo meesha muxuu ahaa Gooja Cadde, waa 120, 120, 120 kilomitir. Waxaad bal kulkulaad garaysaa. Waagaan dugsiga sare dhigan jiray miyaan oran jiray xisaabaadkii waa ilaawa magacyadoodii. Waxaad kulkulaad garaysaa xawaaraha 45 daqiiqo 120 qofka jaray intee soconay, saacaddii intee jari kara, intee labadii saac 3 saac jari karay nimankaas haddii dagaalku sii socon lahaa?
By minute wuxuu ku soconayaa qofkaasi 135 buu gaarigaa ku socdaa daqiiqadii.
Gaariga waxaa la oran karaa xawaaraha laamadiinka, laamadiiniga iyo firaarida bay nimankaas soconayay. Aniga day Nimanka hadda waa tiraag meesha la saaran, baabuur bay wataan madra walba.
Acuudu billaahi.
Waxaa taqaanaan normaala socodka ah halkii saac waa 100 haawo 120 kilomitr halka saac, 120, boqol iyo haddii waa dee waa markaa dee waa laamiyada Yurub iyo Maraykan baa ka hadlaya. Laakiin qararkay arkaysay 45 daqiiqo ninka ku jaray 120 kilomitr ma Firaari wet mise laamadiini wet? Jab ciidan lama yidhahda. Marka waxaa xisaabta xagga iska dhig biometrika, waxaa qiimaysaa 30 kilomitr baan ku yidhi, 30 kilomitr baa ciidan jabay lagu talagalay inay heerka istaagaan oo hal maalin dagaala 45 daqiiqo 210 tiknika ah oo yar iyo waaweyn isku jira ilaa Taangi ilaa Cabdibile, 210 isku jira. Waa intii meesha taallay waxyar baa ka fakaday. Maxaabiis 300 iyo dheeraa jajaba, dhimashadu 1000 madax ka jabay inta la arkay de, inta aan la aragay de, inta ayada ku jirdhaan xisaab male. Baabuurta marka fakatay ee oog istaagtay baa intaa noqotay baabuurkaas. Marka waxaan la yaabay waxa uu soconayay marka maaha.
Kabtan, baabuurta fakatay dee, baabuurta fakatay mid kale ku daro. Baabuurta fakatay baabuurtii afkaan hore joogay maahan, macnaha ee Faranka ilaa dhinacan Gooja Cadda iyo maahan, waa kuwii duurka sii jira unbaa naga fakaday moogii. Kuwii inta jiray waa ku daayeen, wax fakaday ma jira dee.
Maya. Maya ustaad, waxaan dhegaystay niman ayagaa ka warramaya.
Haye.
Waa soo geliyey bejigan, soo geliyey yar aad uga sheekaynaya jabkii halaagii ab ilaa sad buu ka bilaabaya wixii qabsaday.
Haye.
Ninkaas waa dhiman waaye, ciidan dhan buu isaga dhowr kale ka soo haray. Meel kasta meel kasta wuxuu ka sheekaynayaa intii kaga dhimatay say u ordayeen.
Waa garta.
Wuxuu yihi xero allaale xeradii aan ciidankay ku aan tagaba saasaan u istaaga buu yidhi, mise belo huwantii baa dhex fadhida igu shubaysa xaban.
Haye.
Ninkaasi marka wuxuu ka sheekeeyey ninkii ciidan yaqaan baana garanaya, hal xaboo beena ninka hadalkiis kuma jirin. Wuxuu ka sheekeeyey qaacida runa buu ka sheekeeyey oo xaqiiqa qaabkay u jabeena, ma garanaysaa? Marka ninkaasi Gooja hadduu ka fakaday wuxuuna ka cid galay og mataqaanaa meeshu maray ninkaas toos xataa xagga ma aadin.
Si wacan. Bismillah.
Hal maalin buu soconaya, hal maalin Sanaag Ceerigaa buu ka xirta, kadib wadana saa u baxa.
Dhulka adaa kala taqaanida mafalaad baa marka kabtan aan dhulkaa ma kala aqaaniy, dhulku ma dhul isku bannaan baa macnaha?
Niyow dhulku waa horta intii hadda la isku haystay, ma garanaysaa in dagaal ka dhacay ma lay maqlaa intii dagaal ku dhacayay ee nimanka dhufaysyada u ahaa waa intii buuraha ahayd.
Ha. Waa ku maqalnaa kabtan, ha, hadda waa ku maqlaa.
Maxaa balaayadan Ilaahay daba dhigay imaanka Allah ka qaaday.
Koolka iska xir kabtan, koolka xir, koolka xir, kool bay raaxada kaaga qaadeene. Nimanku gaari ma wadanin, diyaaraday wateen baan u malaynaya, diyaaraday ku carareen.
Dhulku waa labo mise dhulku in lagu dagaalamay, in lagu dagaalamay, inta lagu dagaalamay ama dhulka horta waa laga horta aad uma kala aqaan, laakiin waxaan haystaa maabkiisaan haystaa dhulka inta badan lagu dagaalamayay intii ay nimanku fadhiyeen, haddii lagu yahaa Maraa iyo haddii lagu yahaa Gooja Cadda iyo Buurheble, waxaasi waa buuraley.
Haye. Haye. Ha.
Halkaa haddii la isula degto oo halkaa iyo dhoodimilea loo baxo, meelaha qaarkood waxaa la tegayaa sida Sanaagta kalaaban loo baxaya, meelaha qaarkoodna waa tugog. Ma garat?
Waa garta.
Marka niyahow, wax la qiimeyn kara waxaani ma ahayn. Nimankan jab waxaa ku dhacay rabaaniya. Waxyaalaha aan la yaabay waxaa weeye, nimankan waxay nin la yidhahdo hadda waddankan hadda anigu aan joogo, odaygii haysan jiray oo Hitler odhan jiray, falsafado uu isticmaali jiray oo waxaa jira ay isticmaalaan. Maxay tahay falsafada, mataqaana?
Waa garta, bal inoo sheeg waa maxay?
Maalintii Baarliin maalinta la qabsanayo, nin waxaa jira saaxiib la ahaa baa jira oo la oran jiray, waxaa la oran jiray Stephen baa la oran jiray. Saaxiib buu la ahaa, wasiirkiisa warfaafintana buu ahaa.
Waa garta.
Ninkii bixiyey buu ahaa. Mar kasta beenta ku celceli, run bay noqonaysaa.
Bala ku ciyaar haye.
Maalinta Baarliin la qabsaday waxa uu ku lahaa oo dadka Jarmalka TV-ga Jarmalka uga khudbaynaya, mataqaanaa? Wuxuu lahaa mooskan qabtay mooska Baarliin baan haystaa caasimadii.
Mooskana waa sheegtay.
Asagu mooskaan qabtay buu lahaa. Waa wax hadda ay ku sheekeeyaan de. Ciidan Muuse uu ciidanka fasaxad maarta, Muuse uu ciidanka fasax maarta adigu.
Waa gartay.
Waa qisadii ninka la yahaa bahalkii weeye. Muuse uu ciidanka fasaxad maqlaysa oo muxuu fasaxay haya. Waa qisooyinka aadka ola yaabo wey. Waa qaacidooyinka iskaga dhiciyaan wey, qaacidooyinka iskaga dhiciyaan. Waa dadka noloshooda beenta ku nool wey. Hadda maanta waxaa arkay, mataqaanaa, 30, 15 gaari oo maaragtay kuwii kuwa qaybta maalin la qabsaday maaragtay xamuulka ah bay soo daba dhigeen.
Dabajeexyaal qor gaari la saaray waa arag soo maa?
Maya, maya, dabajeexa dee waxaa loo waayay dhishiinkaa loo waayey meesha la yidhahdo maaragtay, meesha la yidhahdo dekada Berbera maaragtay.
Kabtanow.
Baa waxaa la geliyey 15 gaari shiraac.
Kabtan, ma maqashaa abti?
Garaad, waa lagu maqlaa, sii daa.
Abti, gabadha Harta Queen waxa saartaa moderator.
Xagee joogtaa?
Qolka ku jidhaaya. Ubax soo dir Harta Queen.
Waa dee see u saaraabtiyo?
Moderatorka sida loo saaro wallahi ma aqaan. Salma weydii, Salma iyo ama istaadka labadaas ay yaqaaneen.
Mee ku dhufo, markaa ku dhufato ku siinaya optionkii.
Ayo,
Markay qoraal soo soo qorto ku duldhufo.
Waata, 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 waata.
Waa ku dhuft.
Haa, ku Saddexda dhibcood taabo, add moderator waa u dambe, waa ta ugu hooseysaa.
Aye, block saar iyo mute saar. Ah, waay waay waay. Hadda mar baan block saari gaaray. Waxaan ku yidhi 15 gaari baa dekada waxaa la geshay Berbera. Waxaa la geshay haddii ala kuu roon yahay shiraac baa lagu xiray, waa la soo saaray, moogtahay? Waa la isdaba geshay, afar fareeshada afartaa loo shiday. Drone, camera drone waa lagu duubaya. Mataqaana waxa la leeyahay ciidanka qaranka oo saarad military oo xoog badan ay usoo degtay baa halkaa maraya. Markaasay soo kaxeeyeen oo hadda meel soo istaajiyeen oo fiideo ka duubeen qaranka waxaa usoo degay. Markaasay halkaa habrihii carruurtii wax ka leeyahay: Muuse u ciidanka fasax, Muuse u nugliyeer, nugliyeer. Marka waa dadka nolosha noocaasa isku maaweelinaya. Muuse ciidanka fasax iyo hub baa nooga soo degay degada Berbera. Ma waxay isdheheen hartigii baa yaacaya hadday hub arkaan? Hubku soo kii ay hadda ku qabsadeen maaha. Hadday wixii hub la qabto dhan waxaa ku wadataa la Jabuuti in laga inay soo dhiibtay sanduuqyadii oo dhan Jabuuti waa ku wadataa. Ismaaciil Cumar Geele marka Ismaaciil Cumar Geele maxaa ku haroogsiiya?
Baabuurta waaweyn oo dhan.
Ismaaciil inuu naagtiisa naagtii Khatar Cumar Xayd ahayd inuu qori ahaan gaaro ugu soo xiro maaha, wax kale kuma harin.
Wallaahi billahi.
Khatar Cumar
May horta kabtan, anigu laba arrinba waan la yaabay, kabtan Ayuub.
Khatar Cumar Xayd oo gantaalaa dhiman, gantaal inay soo ridaanaysaa.
Horta anigu laba arrinba, kabtan, waan la yaaba, ma garat? Yo, horta Soomaalida meesha ugu dagaalka badan Nina colaad wax ka garanaya, waa ta dagaalna wax ka garanaya. Dadku waa isdilaa waana isdagaalaa, qabiilna waa laisku dagaalaa, weligeed ba xabad la isdili jiray. Laakiin Soomaalida koonfureed markaa fiirisid
Waxaa ii saaran ma arkaysaa?
Haa.
Waa bahalkii sibirka shiidi jiray, ma garanaysa sibirka lagu samayn jiray?
Ma aha.
Waa Nuclear.
Selma. Selma, ma aha bahalkan. Dadka dad Maya, ma aha, ma aha.
Waa kii sibirka Berbera inaadeen.
Meesha taa meesha Somaliland ma aha, dhegeyso, anaa kuu sheegayay.
Waa halkee?
Bahalkan dadka Yurub joogaa yaqaana marooxadaha maaragtay tamarta, marooxadahan tamarta waaweyn oo tamarta laga dhaliya maaragtay.
Haye.
Wareedhe, ninka la yidhaahdo ustaad iyo garaad, soo garan maysaan marooxadihii waaweynaa ee tamarta laga dhaliyo?
Haa, waa garanaya, waa garanaya si fiican.
Waa fadhigii marooxadda tamarta laga dhalinayay.
Haye.
Meesha ummadda bahalkan waa South Africa wey videoga aan soo qaatay.
Gaarigan ma qarankaa le, Salmo?
Qarankaa iskale, huwantaa lagu marinay.
Bahalkan
Walla huwanta Ilaahay waa u maqan. Haye.
Waxay leeyihiin mataqaanaa carwane Hargeysa kaalaya, waa hurudnay, Hargeysa ma seexanayn.
Wareedhe, wareedhe, taa wax kale aan idin sheegaya. Bal qoodha iyo xerada iyo xiniinta adoona meel kala fiirin. Mid waxaa jira qolyahan argagixisada ahaayo gooja cadaleef ka geli jiray oo aan isiri waxaa jira, ma ogtahay, sideedaba ariga maaragta orgi doqon oo orgi doqon oo orgiyadu wasaan baa jira, ma ogta, oo ay ku ahaan u
Adow.
Mid noocaasoo habeenkii maalin leef ku jiri jirayoo huwanta huwanta ku hayn jirayoo meel ku qayili jiray, ma arki jiray?
Waa garanaya, waa garanaya.
Wuxuu gooja caduu naag
Orgi la koro waa u ekaaye. Ku soco.
Orgi orgiyada hoose u ekaay, gooja caduu naag leeyihi.
Haye.
Gooja caduu naag leeyihi, naagtii weliba ma qabsane habeenkay inaan la weeraro subaxiisii buu naagtii isu soo duubay.
Waa Haye.
Video ka soo duubay naagtii sugaan tuse war waa tusi karaaya, ii tilmaama meesha laga tusi jiray wax halkaan ahaynaya.
Kaamirada waa kuu furanta, effectiga la tagaada, effectiga ku dhufo.
Effect xagee ka tegi jiray?
Meesha kaamirada ee laga taabto.
Life inuu furto bes baa u hadhay, wax walba waa kala yaqaan.
Waa tegey, waa kana
Waalata anigu wixii waa xafiday.
Halkaas ma ahayn.
Haa, waa wadaa, hadda soo saar marka.
Si marka sawirka aan raadsin anaa aan tusayay isagoo naagtii la sawiran, naagtii la furay, waka ka maarta.
Haa.
Maarta.
Waa aragnaa si wacan.
Haddaa
Naagtii qalas qalas dhaa la wareegay, laascaanay joogtaa marya. Ilaahay baan ku dhaartay, ilaah, mid kale, mid kale, mid kale, mid kale, mid kale, mid kale, ii kaadi, ii kaadi, anaa
Ka taga waa imtixaan wallah.
War ii kaadi, ii kaadi, meesha ilaawey xageed. Ha, waa tan, ii kaadi, mid kale aan tusayaa, mataqaanaa suqaarkan weyn.
Qaniino macaan baa ka dhacday, qaniino macaan baa ka dhacday.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, meeda war meedaa la qaadi, nimanka laa ka qaadina bira ku degtay xageegeeya wey. War waa ga baxay, waa daawatay maa umaynaya. War habartii Cali Barre ma artay? Cali Barre, halo.
Maamada oo video laga soo duubay baa.
Generaal Cali Barre islaantiisii wey.
Wariyaa Ilaahay iyo rasuul yaqaana, maxaa loo soo diray marka? Maxay soo raadisay?
Wiilkeedii walaal hooyow, waa taa, wataa, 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 Salma soo dhigtay, wakaa Cali Barre, Cali Barre aqbay generaalkii dhammaan.
Cali Barre hooyadii.
Waa naagtiisa, hooyadii maaha.
Waa naagtiisii. In adeeroo kabtan waxaa fahmi waaya habartan 80-ka jirta maxaa gooja cadda lagala to?
Ma aqaan waxa lagala doonaya.
Gabadh yar odaygeedii raacdina maahee.
Yaa Alla iyo rasuul yaqaana.
Waxaa kaaga daran Waa ka naxay, wiilkeedii la hadlaysaa, waxay leedahay hooyo ha ooyi, caadi iska dhig.
Doorku waa riwaayad.
Inuu u ooyo maayo, uma aari karo. Ilma adeeryaal, waxaa idinkaga daran hadda kii naagta laga qaadan tusayey Cali Barre, habartan laba yaabay maya ku digan mayo maame, kii habarta kii laga qaaday naagtiisii kasoo cararay, lifeka weli ku jiraa, waa bootaynaya, wuxuu leeyahay garaawe garaawe, waryaa waryaa hoy hoy hoy.
Wallaahi ilaadan waa arkay. Haydha ma xishoodaan dee. Waa indha adayg iyo reera.
Warweel.
Wiil yaraa gabadhiisii ku haysta
Taasaa raba inaan su'aali ka weydiiyaba. Horta ninkii la yidhaahdo kabtarow, Salma ayadaa dhinacaas ka imaada, ayadaa nooga jawaabayseen. Niyow, hadalka haddaa watay, dadku waa isdagaalaan waana la kala adkaadaa, waxna weligeed waa la isdhihi jiray, ragguna waa isdili jiray.
Laakiin su-aasha ani aan raba inaan weydiiyo waxay tahay, ummaddu hal aqli ma yeelato. Dadku bini'aadinka ama deegaanka ama qabiilka ah waa inay kala fikri duwanaadaan. Haddii odayaashu qalday, macnaha odayaashu si wax u arkaan, dhallinyaraduna waa inay si wax u arkaan. Laakiin ummad dhan ee macnaha khiyaali istusay ama qof walba yarkooda iyo weynkooda markuu hadlayo si khiyaali u hadlayo baan fahmi waaye. Macnaha waxay ka dhigan tahay reerkaani qof macnaha runta ka hadli kara ma jira miya? Macnaha waxaani waxba ma jiraan qof dhihi kara ma jira miya?
War ummadda oo dhan baa Yaaba waraaday, weligaa yaa Allaha arki maysi, Hawiye khiyaaliga niyadda ku dhisanaya arki maysi. War haddii ala ku rooyahay raxan weyn khiyaali noocaas. War waxaan garan waayey dhaqankan meesha yaa ku ababiyey waxaan dhaqankan.
Taas waa su-aasha isweydiiyey 100 jeer dee anigu dee.
Qof day bal ninka naagtiisa laga furtay oo hub wuxuu ahay laga furtay oo Hargeysa dabadeeda tagay ku haya hay hay khaniis khaniis dhalay waa imaanaya.
Waxay ku leeyihin kabtan ma taqaanaa car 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 ee Hargeysa kaale car Boorama kaale xataa anaa beerkayda kala bixin waa reer waalan oo
Hadda waxay ku leeyihiin Daaroodku waa faanaa. War wallaahi ma faanne, balaayaan aragno.
Okay.
Bal qoodhaa iyo xeradaa waxba su-aal baa idin weydiinayaa, ka sheekeeya, ka sheekeeya nimankaasoo Laascaano iyo Garow inta agteeda taga hub waxaan haysaa naga furan lahaa, ka warram.
May saa hadhiin kabtan, waxa dhahdaaba awoodda ay sheeganayaan ama riyada ay ku nool yihiin ama dunida kale.
Si fiican. Markaas muxuu ahaa?
Waxaa maqlay tubkoo dhahaa tan waa taa ku dhiman lahayd jimco horaa badbaaday odaygaa laba kal shaalaa la qabtay, maantana waa maxbuus, waa tuu ku dhiman.
Haa, makiil lahaa ka shaa lagu qabtay baa.
Waa odaygaa 80 jirka, waa tuu ku dhiman lahayd baa soo socotaa.
Waa markii labaad miya markaan?
Waa markii labaadu maxbuus baantu noqdo.
Marakan cidna dili maysa, laakiin xabsi ku dhimanaya.
Xabsi daa'im weeye, soo maahan? Ila waxba imika kuma hadhine, berigaasu intan leekaa, iminkana soo kasii daran buu joogaa.
War maxaa ku dhacay ninka la yidhahda baalkii?
Bal soo qaba, ku soo celi ustaadka isagoo sheekaynaya maxaa la haadayay?
Balaayaa la hadeeye ya.
Soo qabta, soo qabta.
Ustaad.
War muxuu sare soo dhaweyn adeer.
Ma soo baxay.
Mas'uul sare soo dhawow naadir.
War waa dhowahay, waa dhowahay.
Hadda mas'uul sare hadda magacaa kaga soo qabtay goorma friends ma nihin miyaa? Marka soo qabanaya friends ma soo qoraya.
Haa, war waa ku salaamayaa kabtan. Dhammaantiin ilmaad waa idin salaamaya. Maxaa haysaan?
Waa kaa qaadnay warkeen.
Warriyo reerka aad lagu diganaya maanta dhan dagaalka waa hore ugu dambeysay, ma garateen? Reerku long time ma dagaalamin, dagaalkii waa ilaaweyn. Waxaan u malaynayaa xabadda say u dhici jirtana waa ilaaweyn, ma garateen?
Maya, maya, midaan kuu sheegaya wallaahi
Cali Kuulana soo dhawow.
Anigu niyo taariikhda waa idinka badiyaa. Dowladdii maxaa Siyaad Baraan la dagaalamay leeyihiin SNM ba ahayn. Wallaahi bilaahi tallaahi SNM markii jamhadaha dowladda la dagaalamaysay inaan dhankooda dowladda maba aadi jirin. SSDF tay dowladda aadi jirin. Mataqaana wax la odhan jiray waraaba qasli loo yaqaano, waraaba qasli. Waxaan dowlad burburdhay oo Xamar lagaga kacay oo gobollada dhexa laga qabsaday bay Hargeysa futada ka soo galeene. Waraaba qasla wallaahi loo yaqaanay, bilaahi cidna lama dagaali jirin. Faysal Cali waraabahaasi ma warka munaagaha ugeyn jiray. Ilaahay baan ku dhaartay daa ogtiin haddii kalaba oo dhihi jiray adeer habeenkaas wax dhici jiray watani waa tii xalay iga kaxee, wallaahi be wallaahi maaha oo bilaahi ma kitaab jaamac mari jiray ninkaa tuutaha gashanayay.
Wuxuu ku dhaaran jiray waa mid cusub.
Kitaab jaamac dhib mari jiray adeer wartani waa ninkii kusoo baxday wey tani waa tii xalay Faysal oo kitaab jaamac ku mariyo, wallaahi maaha oo bilaahi maaha oo tallaahi maaha. Waa caan dhalay Faysal. Wareedhe nin ay ugu qornayd suldaanku meeyi aan soo saaray meesha samafale mid ay ugu qornayd.
Ninkaas soo qaba inaan ku dhaarayo. Kabtan ninkaas waa nin Maaragtay ninka keliya oo
Waan soo qabtay, maxaa ku dhacay? Horta ma Isaaq waa ninkaas?
Waa ninka keliya oo reer Ha, waa Muuse reerkiisa, waa weliba jifada Muuse waaye, hoos waaye, ma garata?
Haa, waa soo qaban lahaa, maaqa meel ka dhacay.
Soo qabo, soo qabo, waa ninkii keliya oo aan arka waxoogaa run sheegaba.
War hadal baa noo waday, wad, waxaan codka kaa go'ay.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo. Niyo marka dad badan oo isdagaalayo waa usoo joogtay, waa usoo joognay intaan noolayn, Hawiye iyo Daarood iyo iyo Dadkeennaan is yaqaana, dadkeennaan is yaqaana in adeerow nimankaasi waxaan la yaaba waxay tahay dunida annaga aan joogno maba joog cabka ay u hadlaan kabtan.
Aad naga qaada xataa ismaciis.
Hadday nimankaasi gacantooda ku jiri lahayd, Soomaalida kale say noqon lahaayeen? Ma noolaan lahayn horta?
Codka kaa go'ay, hadda soo laabatay ninka la yidhaahdo ustaadu, hadda soo laabatay.
Waxaan ku yidhi ninkii la yidhahdo kabtanow. Hadda may maqashaa?
Si fiican.
Waxma arka mas-uul baa saaran, mas-uul ku salaamaya ti. Waxaan ku yidhi kabtan, nimankaasi macnaha awoodda ay ku hamiyaan, waayo markay hadlayaan waxaad u malaysaa quwaddii saddexaad oo adduunka inay gacanta ku hayaan.
Allah.
Bal Ilaahay baa kugu dhaariyay, nimankaasoo awoodda ay sheeganayaan hayn lahaa, maxay Soomaalida kale waa nagu tuman lahaayeen? Soomaan hal qof ma badbaadeen.
Tusaalaan ku weydiinay, waxaan ku weydiiyey, ka waran shalay markii jimcihii dhoweyd markaanu Oog tagnay, hadday nimankaasi iska daa meel kale inay tagaan, xoogaa hubana naga qabsan lahaayeen, Laascaanana gacanta nooga dhigi lahaayeen.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raaji'uun.
Maxaa dhici lahaa? Dhulgariir, dhulgariir baa dhici lahaa.
Wallaahi billahi.
Markaasay huwantee waa burburinay dee. Markaasaan anu Ayuub baan ahay, midiya ma soo galeen, waa xishoon laba carari lahaa. Bal ninkii ka warran wuxuu hayaan ka
Facebook waaba iska dhiliidi lahaaba, dadkaan ma xishoodaan.
Naagoodi ka furanay oo haddana Hargeysa fadhiyo ku haya, ka waran arya hay hay, kii naagta laga furtay, wuxuu leeyahay kii naagta laga furtay, kuwii kale maa ninkii naagtiisa la furtay oo naagtiisii wiil yar xataa waa la soo duubay ayadoo wiilkii furtay ay maryaha u dhaqayso. Wallahi ma daawateen horta?
Laa xawla walaa
Waa garanaya, waa garanaya, waa si fiican baan u arkay.
Waa Laga soo duubay ayadoo maryo dhaqaysa oo la yiri wataas.
Waxaa la yidhi dareyskii ciidanka dhaq.
Dareyska ciidanka dhaqaysaa la yiri. Hadda diiniyana ogaada, diiniyana xataa meher ma weydiinayo, waa iskaga galmoon karaa, waa qaniimi. Taa ma ogtihin?
Sidii caadada ahayd, sidii caadada ahayd, laakiin annagu saa ma yeelayne.
Maya.
Sidii caadada ahayd baa saasa.
Diiniyan sida asxaabihii soo lama dagaalami jirin asxaabihii, dagaal ma jira ahliya oo jihaad.
Maya, inaadeer, waa sax weeye. Waa qof lagu soo qof dulmi inta ku soo dagaal tagay oo soo ha dulmi inta kugu soo weeraray kadib aad qabsatay.
Jihaad u jira.
Waa
Naagta aad ku furatid muxuu ahaa bilaa meher baa bartaada ku saari kartaa.
Annaga
Kasta u yaal. Dhulbahanta waa jihaadaya, Dhulbahanta waa jihaadaya. Jihaadkana Ilaahay wuxuu u naftaada difaacaaga, difaaciisa, cirdigaaga, diintaada iyo dalkaaga, soo maa?
Aadoo weyn.
Malay maqlaa?
Si fiican.
Si wacan kabtan, haa.
Ninkaasi marka naagta uu ku furto, sagaal naagood bay furteen oo hal midaa qabad shay ku noqotay, midda Cali Barre. Taa ma oday u geeyaan maaya, ayaga wax ka raadin mahayaan. Ya taa inay oday u geeyaan maaya, wax ka raadin mahayaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad waniyow. Laakiin su-aasha anigu aan qaba waxa weeye, captain, meeshan dagaalkanna khibrad baa u leedahay. Nimankan oo 30 iyo dhowr sano dhisnaa oo dowlad ahaa oo sida hadda aa uga sheekeynayso cajiibka ahayd oo 30 daqiiqo muddo gudaheeda ay ku burbureen oo hub iyo saanad iyo ciidan iyo xataa mentally ay u burbureen. Burburka intaa la eg reerkaa 30-ka sano la islahaa Soomaaliya waa u roon yihiin, waa u dhisan yihiin, inay sidaa saacad u burburaan niyahow, anigu waxaan u malaynayaa saanada dagaalka waxaaba ka daranba mentally baysan u dhisnayn.
Mentally, physically, aad iyo aad.
Maya, ayna warramaan xaqiiqda idin sheegaa, nimankaas dagaalo hore ma dhici jireen. Hadda tusaale idin siinaya, Gooja Cadde markii la galay, ma aragteen muuqaalada la duubayey?
Mayd habaysan oo saa u diyaarsanaa, saa u yaalyaalay, oo meel sagxad gaari ah oo guri dhexdii ku jira saa loogu safay. Muuqaalka ma daawatay?
Kabtan, waan daawan ahaayeen.
Ah, anaa daawaday, ah.
Maydkaas annagu markaan ka laynay ma aanu soo aruurin. Markaa saxrada la qabtay soo ma ahayn?
Haa, markasaa loo qabtay.
Qoryihii baan furanaynay, ma annagaa ma soo aruurinay? Arxankaas naguma jirin.
May kabtan, waxa weeye meydadkaas ma taqaanaa? Waa ree dadkii aynu leynaynay intii dagaalka halkan ay ku ururay, dadkii dhalay bay ka qarinayeen wiilasha yaran.
Maydkaasi maalmo ka hor ilaa maalinta ku horreysay madaafiic isla dhacay nimankaan
Codkaagaa go'ay mar.
Baaba'ay.
Codkaagaa go'ay, kabtano.
Haddana kor baa soo galaya.
Waxay dhaheen
Codkaaga waa naga
Haddana.
jabiye Morgan iyo gala dagaalkabaa sawiradiisiina la tusay, markaasaanu yaacna.
fogaada, kabtan.
Hadda ma lay maqlaa hadda? Hadda.
Aa Iminkaa gurtahay.
Ah, hadda.
Haa, nimankaasi waa marteen intaa wax hoos i dheer. Nimankan hal mid ay ku noolaayeen baa jira. Basaasiin baa aniga noo dhex fadhiyey. Si fiican i dhegeysta. Basaasiin baana dhex fadhiyey, weliba saraakiil ah. Caawa haddii dagaal lagu ballamo, xilliga la qaadayo waa loo sheegi jiray. Markaasay meel kasta oo laga geli jiray iyo godadkoodii taftada la galaan bay soo fadhiisan jireen. Hadda waxaa dagaalka u dambeeya hadda la qaadayay, waxaa la xakameeyey in codna la ka helo, wax xoga in la ka helo la xakameeyey. Waana midda jebisay. Infantry baa lagu galay. Marka waxaan haddaysa kugu dhex noolayn oo gooryaan ahayn, wax meel sii fadhi karaa ma ahayn. Khibrad dagaal lama lahayn, khibrad ciidan ma lahayn, trade ma lahayn. Dadkaas waxay ahaayeen wada hiraahiraya, wada shaybka ah. Dhibaatada weyn oo dilaysana wax kale maaha. Waxaad fiirisaa haddii alla ku roya, bal hadda hartigaa meesha maraya fiiri. 30, 35 qof ka weyn oo qori wata miyaa aragta? Hadduu sarkaal ahayn.
Adiga
35 qof gaara oo qori wata miyaa aragta?
In adeerow, ciidanka marka la qorayo adduunka meel walba haddeer, waddanka innaga ay joogno iyo xataa Soomaaliya iyo xataa ciidanka hartiga ah, meel walba dee ciidan markay joogaan, qofku physically waa inuu ciidanka dee geli karaa oo qof boodi karo oo training mari kara uu yahay, ma garat?
Way.
Odayaasha niyahow, odayaal iyo niman 2 kintaala oo maaragtay 500, 200 oo pound ah oo ciidanka ku jira.
Aan idiin warrama haddaba.
Aye.
Aan idiin warrama. Dadku isku dhaqan maaha, dadku waa kala dhaqan. Hargeysa, Burco iyo Berbera dhaqan waxaa ka jira. Waxaa jira haddaad daawatay haddii kalaba, waagii u horreysay ee uu kacdoonku ka dhacay Laascaano, dhagax tuurkii, maalma ka bacdin xabaddu dhacday baa waxaa wax laga weydiiyey guddoomiyaha guurtida, ninka waa Faysal Gaal, muxuu ahaa, Saleemaan Gaal. Xaaladda Laascaana ka warran baa layidhi. Wuxuu ku jawaabay, ma xasuutaa? Ninkii garanaya garanaya. Wuxuu yidhi hadalkaa ninkii daawaday: "Dhulbahante barbaar badan baa u kacday, barbaar badan baa u kacday Hargeysa, Berbera iyo Burco." Dadku qasayr baan idin siinayaa, waana wax Isaaq saamayn doona 100-ka sano soo socda. Hargeysa, Burco iyo Hargeysa, Hargeysa, Burco iyo Berbera, noloshu waa laba dabaqadood, waa high and low. Dabaqada xamale waa dad gaajo u dhimanaya iyo dhowr qof. Ganacsigu waa LC, hebel baasadaa u xiran, hebel burkaa u xiran. Dadkii marka dhalinyaradii maxaa ku dhacay? Dhalinyaradii waxaa ku dhacay shaqo la'aan, gaajo, fakri, hoogyaba. Waxaa dhacday waxa la yidhaahdo guurka. Ninku inuu xoolo leeyahay maasika naag looma siiyo, mana guursadaan. 50 jiray iyo 60 jiray ku guursadaan. Taasi waxay yaraysay horta kow taranta yaraysay. Odagaani 60 jirkan gaariga saaran 20 jirka ka bedelu waaye. Horta xisaab ku darso, 30% wey dhalinyaradooda, halka hartigu ama dhulbahantaba aan dhaho 90% ay dhalinyar yihiin. Waa kelmadii Faysal ninka la yidhaahdo, muxuu ahaa, Saleebaan Gaal ee ahayd barbaar badan baa u kacday dhulbahantigu.
Wuu soo koobay kelmadda inta la yidhi maxaa ka jira meesha yaabaan. Xogaaga yararka ahaa boqolkiiba adiga 30kii haysteenna abaarsay u fureen. Marka odagaan 80 jirka gaariga wiil ka bedelu waay. Waxaad fiirisaa dhankan hartiga, fiiri 35 annaga qofka hadduu gaaro askariba ma qorto, waa ganacsade, waa nabadoon, waa ma garanaysaa 35, 40, 40 hadduu gaaro iska wadaa warkeeda. Adigu waxaad fiirisaa garaadadeena, fiir garaadadeena, fiir waa sana afartanaad wey levelkaasay gaaraan annaga. Haddii 40 qofku gaaro sarkaal unbaa naga gaari karaa 40, 30 baa ciidan ku dhexeeya. Intaa ka badan qofka hadduu 60 jir cabdibilo saaran waaba ciyaalkiisi meeye. Anagu ciidannimada saaqidnima u naqaan hortaa ma ogtiin?
60 jir weliba buurana ku dar.
Horta ma ogtiin ciidannimada inaan saaqidnimo u naqaan?